Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iyo welwelka iminka soo food saaray waddamada Carabta, laakiin arrintan maahan arrin cusub. Waxaana idiin soo gudbinaynaa 1982-dii daraasad uu qoray diblomaasi hore iyo saxafi hore Israa'iiliya oo uu kaga hadlay sida Israa'iil ay u baahan tahay in waddamada Carabta la kala qaybiyo, qowmiyad qowmiyad la isaga hor keeno, dadka la isku diro, waddamada oo dhanna ay noqdaan kuwo iska soo horjeeda oo kala googo'a, Israa'iilna ay u suurto gasho aragtideeda ah Israa'iisha weyn. Waxaana arrintan uu ku sifeeyey inay tahay tillaabada keliya ee Israa'iil ay ku badbaadi karto, laakiin midnimada Carabta iyo waddamada Carabta oo quwad leh jiritaanka Israa'iil in uu qiil ku jiro. Haddaba xogtan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa waxyaalihii 1982-dii uu qoray ninkaasi reer Israa'iil oo hadda aad moodo in Netanyahu uu hirgelinayo kuna socoto waddamada Carabta iyo dunida Muslimka ee gobolka Bariga Dhexe, taasi oo qayb ka ah qorshaha ballaaran ee isir ballaarinta Israa'iil oo Netanyahu si cad dhowaan uu qiray inay ku tala jiraan. Waxaana ka mid ah gebi ahaanba Israa'iil inay la wareegto dhulalka Falastiiniyiinta, Jordan, Lubnaan, Syria in badan oo ka mid ah, ilaa iyo Ciraaq, ilaa Kuwait, ilaa iyo Turkiga iyo dhankan hoose Sinai ilaa iyo Sacuudiga. Himiladaasi uu ninkaasi sheegay miyay dhaboobi doontaa mise dhalanteed bay noqon doontaa? Macluumaadkaas ayaan barnaamijka idin. Maxamed Cabdi ayaa soo akhriyey warbixintan. Maxamed, adoo ciwaanka noogu bilaabaya ninkan warbixintan uu qoray ama daraasadan uu sameeyey, bal inoo bilow hadda.
Cinwaan waxaa laga dhigay qorshaha Yinon oo ah in la kala burburiyo gobolka Sham loo yaqaano oo isugu jira Falastiin, Lubnaan iyo Ciraaq, Lubnaan iyo Suuriya iyo Ciraaq in la burburiyo iyo wadamada gacanka si Israa'iil ay u noqoto mid badbaada. Waxaa lagu bilaabay qoraalka 1982-dii Oded Yinon oo ah nin diblomaasi ah islamarkaasna suxufi ah oo ka shaqeynaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa uu qoray maqaal uu ku lafagurayo caalamka sahyuuniyadda, wargeys ay sahyuuniyadda lahaayeen oo Kivonim la yidhaahdo. Cinwaankan wuxuu oga dhigay istiraatiijiyadda Israa'iil ay isticmaalayso 1980-meeyada. Aad ayaa maqaalkiisaas loo soo dhoweeyey oo dareen weyn loo siiyey, caan ayuuna ku noqday qoraalkiisaas. Qorshaha Yinon ayaa loo bixiyey, waxaana weeye mid aad loo soo xigto. Maqaalkaas ayaa waxa uu soo bandhigay aragtidiisa istiraatiijiyadeed ee ku sharaxayo mustaqbalka Israa'iil ee ku nool adduunyo ay Carab ku hareereysan yihiin, wuxuuna bartilmaameed ka dhigtay aragtida ah in wadamada deriska ee Carabta la kala burburiyo oo laga dhigo dowlado yaryar oo ku salaysan cirqi iyo koox koox si loo xaqiiqsado inay Israa'iil noqoto awoodda weyn ee ka dhex jirta.
Waa gartay. Marka qiimeyntiisu marka maxay ku salaysanayd jasiiradda Carabta?
Sida Yinon laga soo xiganayo, nidaamka caalamiga ah ee adduunka markaas ka jiray horaantii 80-meeyadii ayaa waxa uu ahaa weji aan la saadaalin karin, wuxuuna u baahnaa in istiraatiijiyad cusub la sameeyo iyo in nidaamyo horle lala yimaado. Wuxuuna ku doodayaa ninkani waa maangal buu leeyahay aas-aasyo ama tiirar bini aadamnimo ku salaysan in ilbaxnimada reer galbeedka oo sal u ahayd ee horumarka adduunyada ka socday ay hadda dumayso, maxaa yeelay reer galbeedkii ayaa qayimkooda iyo awooddooda ay sii wiiqmaysaa, waxaana cadaadisku ka saaran yahay waa 80-aadkii markuu qorayay qoraalkan Itixaadka Sovietiga iyo adduunyada saddexaad wadamada lagu tilmaamay oo ah wadamo hore loo gumaysan jiray, waxaana iskaashanaya Yahuud nacaybka iyo Israa'iil oo noqonaysa meesha keliya ee ammaanka u ah dadka Yuhuudda ah. Dalalka Carabta ayuu waxaa ku tilmaamay ama ku dooday in iyo dalalka Islaamka ah ee ku hareereysan Israa'iil in taariikh ahaan markii horeba ay yihiin dalal ay Faransiiska iyo Britain xuduuddo u sameeyeen oo ka kooban 19 qowmiyadood oo isla Carab ah laakiin kala duwan. Wuxuuna u tixgelinayaa qaabkaasi wuxuu ku salaysnaa colaad in laga dhex abuuro qowmiyadaha waaweyn iyo kuwa yaryar si ay u kala burburaan oo ay awooddooda u nuglaato. Aragtidiisa ninkan qoray maqaalkan in la kala burburiyo, loo kala burburiyo qabaa'il, gobollo iyo qowmiyado yaryar ee dadka laga badan yahay waxay xadidaysaa inay awood u yeeshaan inay Israa'iil isku taagaan. Waxa ayna ka dhigaysaa kuwo nugul oo la hagi karo ama Israa'iil ay jihayn karto.
Waa gartay. Qodobkaas annagoo kusii soconnaa markaa kala qaybinta Carabta iyo in laga dhex abuuro dagaalada, aragti ahaan muxuu qabay Yinon?
Waxa uu odorosayey in la kala daadiyo adduunka Carabta, isagoo ku nuuxnuuxsaday waxa uu ku tilmaamay in ay jiraan qaab ahaan qarannimadooda inay nugushahay, bulshadooda inay magacyo badan leeyihiin iyo qabaa'ilo yihiin. Wuxuuna ku gebagabeeyey danta Israa'iil ayaa ku jirta in ay gobolka Carabta ku riixdo inay noqdaan dalal yaryar oo burbursan oo qowmiyad ahaan u salaysan. Wuxuuna u tixgelinayaa colaadda Carab iyo Carab dhex marta, ama haddii laba dowladood Carbeed aqoorta isu geliso, waxa ay noqonaysaa mid fursad u ah muddada kooban inay Israa'iil guulaysato. Laakiin asaga aragtidiisa waxa uu xusayaa in khibradda Lubnaan la soo gudboonaatay markii uu toddobaatameyadii dagaalka sokeeye ka dhacay oo ay kala qaybqaybsantay, in ay noqon karto mid lagu daydo oo wadamo badan oo Carbeed laga dhigo sida Lubnaan oo kale oo qowmiyado loo kala qaybiyo. Lubnaan waad og tahay, Duruus, Shiico, Sunno, Masiixiyiin ayaa dadka loo kala qaybiyey. Hadafka horena waxa uu yahay in Israa'iil siyaasaddeeda ay ku salaysnaato in ay wiiqdo awooddooda militari ee dalalka Carabta ee ku hareereysan Israa'iil, weliba kuwa bariga ka xiga, halka muddada fog hadafkeedana uu yahay inay dib u qaabayso qariidada gobolka Bariga Dhexe oo ay soo baxaan dowlado yar yar ah oo fara badan oo diin, qabiil, cirqi, qowmiyad isku haysta, si loo xaqiiqsado Israa'iil muddada dheer inay hesho istiraatiijiyad ay uga faa'iidaysato.
Waa gartay. Heshiiskii Camp David ee dhex maray Masar iyo Israa'iil, wuxuu u arkaa Israa'iil inaysan dan ugu jirin heshiiskaasi. Muxuu ku salaynayaa aragtidaas?
Oded Yinon ayaa ku doodaya 1978-dii heshiiskii lagu saxiixay Camp David ee ay wada saxiixeen ra-iisul wasaarihii Israa'iil Menachem Begin iyo madaxweynihii Masar ee markaasi Anwar Saadaat ee dowladda Maraykanku ay garwadeyn ka ahayd, inuunan u adeegin danaha muddada fog ee istiraatiijiyadeed ee Israa'iil. Wuxuu aaminsanaa siyaasadda nabadda iyo in dhulkii Israa'iil ee xoogga uga qabsatay Carabta loo celiyo, ayadoo la isku hadlaynayo waddanka Maraykanka. Waxay caqabad ku noqotay inay Israa'iil ka faa'iido kala qaybsanaanta cirqi iyo midka qowmiyadeed iyo midka qabaa'il iyo midka diimeed ee dalalka Carabta ka dhex jira, si loo wiiqo dalalka ku hareereysan Israa'iil. Odid ayaa waxa uu aragtidiisa barbar dhigayaa fikirka ah Israa'iil markii ay ka baxday Sinai, waddamada qaniga ah ee ama xoolahii gacanka Suweys laga helayey ayuu wuxuu ku doodayaa waxa ay gacanta u galeen Masar oo hadda xoolo badan yeelatay iyo awood fara badan iyo mudnaan siyaasadeed oo caqabad ku noqday heshiiskii Camp David ayaa caqabadaas keentay iyo heshiiskii Masar lala gaaray. Yinon ayaa u tixgelinaya Masar inay ahayd in waddadaas laga weeciyo oo cagsigeeda loo weeciye ahayd, ayadoo lagu salaynayo sidii loo kala burburin lahaa lagana dhihi lahaa mid Israa'iil ay ka faa'iidaysato gacantii ay ku haysay Sinai. Wuxuuna si furan u sheegay in uu rabay in la abuuro xukuumad ay Masiixiyiinta Kobtiga leeyihiin ee waddanka Masar, Masarta sarena looga sameeya ayay ahayd, taasoo qayb ka noqon lahayd qaabka cusub ee qariidada siyaasadeed ee waddanka Masar.
Waa gartay. Isla qodobkaas waxaa moodaa inuu saadaalinayay Masar inay burburto. Halkaas inoo faahfaahayo waxa uu soo bandhigay aragtidiisa.
Yinon ayaa saadaalinayay kala qaybsanaanta Masar iyo in la kala burburiyo oo laga dhigo dad iska soo horjeeda. Waxa ay dhabbaa u xaari lahayd sida inay burburaan oo sidoo kale laga dhigo Libiya iyo Suudaan iyo xataa waddamo kale oo ka sii fog, si aynan awood ugu yeelan inay u sii jiraan sidii xukuumad xoog leh. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday waxaa isku biiraya buu yidhi in khilaaf dhexdooda inta ka dilaaco ay dowladda burburto, Masarna kala daadato. Aragtida ah in la sameeyo Masiixiyiin Kobtiga oo Masarta sare dhul laga siiyo oo xuduud la leh dowlado tacbaana iyo qabqablayaal dagaal oo xoog leh, iyadoo aynay jirin dowlad dhexe, waxa ay noqon lahayd horumar taariikheed oo aanan marnaba dib loo dhigi karaynin. Laakiin waxaa dib u dhigay heshiiska nabadeed ee Masar lala galay, waxayna u muuqataa inaan laga baaqsan karin inay Israa'iil caqabad ku noqonayso muddada dheer.
Waa gartay. Dhankan kale, Sham ama Levante, muxuu ka sheegay?
Odid ayaa waxaa ku doodayaa Israa'iil danaheeda waaweyn waxa ay yaalaan in ay yaraysato kalana daadiso xukuumadda Jordan ama Urdun. Qoraalkiisa waxa uu ku dooday in la dhiirigeliyaa Falastiiniyiinta in loo qaxiyo waddanka Jordan oo daanta galbeed laga qaxiyo, waxayna munaasab weyn ku noqon lahayd xalkaasi sidii looga takhalusi lahaa shacabka Falastiiniyiinta ee sii kobciya ee dhulka Israa'iil ay qabsatay 1967-dii ku nool. Oded Yinon afkaartiisan ayaa aad laysula dhex maray waddanka Lubnaan ilaa iyo xorriyaddiisii 1943-dii, nugeylkiisa iyo inuu dowlad noqdo ayaa loo arkayey in ay horseeday in afkaartan uu ninkani soo jeediyey ay u dhiganto burburka ku dhacay oo kale in la geysan karo meelo kale la geyn karo. Wuxuuna saadaaliyey in waddankaas dib loo qaabeeyo oo la isku xirxiro oo kala qaybsanaanta diimeed iyo midka cirqi aad ayay u adkaanaysaa. Wuxuuna u rajeynayay waddamada kale inay sidaas oo kale noqdaan. Dagaalkii sokeeye ee 1975-tii Lubnaan ka bilowday ayaa waxa uu noqday mid saameyntiisu ilaa hadda ay socoto, waxaana aad loo aaminsan yahay inuu ahaa mashruucyo ajnabi ah in waddankaas la kala daadiyo, looga gol leeyahay in Lubnaan la kala qaybiyo oo laga dhigo dowlado yaryar iyo gobollo yaryar. Yunan warqadiisan ayaa waxa ay sii kordhisay cabsida la xiriirta in Israa'iil ay leedahay mashruuc weyn oo gobolka la xiriira Bariga Dhexe. Kala qaybinta Lubnaan loo qaybiyey shan qaybood ayaa loo tixgelinaya inay tusaale u noqon kartay in laga meel mariyo wadamo kale oo Carbeed, gaar ahaan wadamada Suuriya iyo Ciraaq.
Waa garta. Suuriya ayaa soo hadal qaaday, Maxamed, si gaar ah ayay u taabtay Suuriya. Muxuu ka sheegay dhankaas?
Suuriya waxaa waajib uu yidhi in la kala daadiyo oo loo kala daadiyo qowmiyado iyo ururo diimeed iyo dowlado yaryar ah, sida waxa Lubnaan ku dhacay intuu dagaalka sokeeye socday. Calawaadka inay dowlad yeeshaan oo dhinaca xeebta ay degaan, Sunniga waa inay degaan Xalab iyo agaarkeeda, sidoo kale Sunniga waa inay degaan Dimashq iyo agaarkeeda. Kuwaasna waxaa cadow u ah qabaa'ilka waqooyiga degan ee Kurdida. Sidoo kale Daruuska in la abuuro dowlad ay leeyihiin oo Goolan laga abuuro, Huraan qabiilka la yidhaahdana in laga abuuro dowlad loo abuuro iyo waqooyiga Jordan, Suuriyana meeshaas looga falxasho. Dhinaca Ciraaq Odiid ayaa waxa uu leeyahay oo ah Israa'iil khatarta ugu weyn ee ku soo food leh inay ka imaanayso Ciraaq. Waxa keliya ee ka hortaagan waxa weeye juqraafi ahaan inay ka fog tahay, maxaa yeelay waxay leedahay saliid aad u badan oo qani ku tahay oo awood u yeelanaya inay door muhiima ku yeelato caalamka Carabta. Sida lafagurayaasha qaar laga soo xiganayo, dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan dhex maray 1980 ilaa 88-dii ayaa fursad istiraatiijiyad Israa'iil siiyey oo horseedaya inay Ciraaq kala daadato oo ayada ay iscunto. Wuxuuna u tixgelinayaa Israa'iil hadafkeeda waxay ahayd tahayna inay ahaato sida Ciraaq u kala qayban lahayd oo ga dhigi lahayd saddex qaybood oo ku salaysan cirqi iyo diin. Shiicada in Basre iyo agaarkeeda koonfurta loo dhiibo, Sunnada Baqdaad iyo agaarkeeda, halka Kurdigana dowladooda ay ka dhigtaan waqooyiga ilaa iyo Mosul oo ay caasimad ku meel gaara u noqoto.
Waa gartay. Isla arrimahan intaynu ku soconna markaa, muxuu isugu xirayaa xaaladuu saadaalinayey iyo taariikhdii hore, gaar ahaan boqortooyada Cusmaaniyiinta ama khilaafadda Islaamka ee Cusmaaniyiinta?
Yunan ayaa ku xiriirinaya aragtiyihiisan taariikhdii laga dhaxlay maamulkii Cuthmaaniyiinta oo gobollada uu xukumo u qeybin jiray quruun fara badan, cirqiyo. Wuxuuna hoosta ka xariiqay qoraagani in ayadii oo kale la isticmaalo, Ciraaq laga dhigo siyaasad ahaan mid daciif ah, awood aan u yeelan inay khatar geliso Israa'iil, ay taageerto Carab midaysan oo ka dhana Israa'iil. Waxaa xusid mudan, wuxuu u arkayay waddamada gacanka in ayaga lafirkooda la kala daadiyo, laakiin wax faahfaahin oo dheeraada kama bixin qaabka loo daadaadinayo iyo faahfaahinta la xiriira, sababtoo ah ayagaa mar horeba dayacanba, hal qoys ayaa dadkoo dhan ay u adeegaan. Yunan ayaa ku doodaya in hoggaanka siyaasadeed iyo kuwa aqooneed ee dalalkaasi ka jira in laga baaqsado inay khalad sameeyaan, khaladkii ay sameeyeen oo kale Masiixiyiintii damcay inay xoog ku qabsadaan dhulkaasi markay isku dayeen inay soo degaan xeebaha Falastiin iyo xeebaha Shaam, markaasoo dadku deganaa deegaanadaasi ay xadidnaayeen, hase ahaatee mar dambe la helay fursad lagu soo galo gudaha iyo deegaanada buuraha iyo saxaraha ah oo markaasi marnaa. Waxayna u muuqataa in goobahaasi ay hadda Israa'iil ay ku badbaadi karayso haddii ay jidkaas ogala marto.
Waa gartay. Waaya, markii daraasaddan uu qoray si weyn baa loo hadalhayey, waxaa laga qoray xitaa buwaag baa laga qoray. Dhankaas inooga waran iyo sida arrintan loo sii qaadqaaday.
Yinon qorshihiisan waxaa lagu turjumay afka Ingiriisiga, waxaana turjumay nin aqoon-yahana oo la yidhaha Israel Shahak, wuxuuna noqday mid aad u caanbaxay qoraalkaasi oo u taagnaa sidii buug yar oo qorshaha sahyuuniyadda ay bariga dhexe ka leedahay wixii ka dambeeyey 1982-dii. Aad ayaana cilmi baarista iyo arrimaha siyaasadda looga hadlayay. Hordhaca buuggaasi ayaa Shahaak waxa uu ku tilmaamay qorshaha in uu la jaan qaadi karo istiraatiijiyad khiyaali ah, laakiin asaga aragtidiisa waxaa muuqata buu leeyahay waa sida dhabta ah ee hoggaanka Israa'iil dadkii u ahaa oo ay ka mid ahayn Ariel Sharon iyo Rafael Eitan ay isticmaalayeen. Wuxuuna barbar dhigay siyaasaddii uu caalamka lahaa Jarmalka ee guuleysatay intii udhexeysay 1890-kii ilaa 1933-dii ee Hitler uu ka meelmariyey bariga Yurub. Haddana waxaa isticmaalay buu leeyahay qaar ka mid a siyaasiyiinta Maraykanka ee xagjirka ee New Conska loo yaqaano oo aragtidaasi laftirkeeda ay saameyn ku yeelatay.
Waa garta. Sidee loo arkay marka qorshihiisan ku wajahnaa jasiiradda Carabta iyo wadamada gobolka ee muslimiinta ah iyo in sidaa loo kala qaybiyey, sidee loo arkay?
Shahaan ayaa waxa uu aaminsanaa Yinon qorshihiisan inuu xoojinayo dagaal joogto ah iyo Israa'iil inay isballaariso, mar kastana ay dagaal u heegan u ahaato, diyaar u ahaato. Hadalkiisana waxa uu ku qoran yahay luqad af military ah. Shahaan ayaa waxa uu aaminsan yahay in luqadaas la isticmaalo inay tahay sida keliya ee lagu bedeli karo wada hadalka oo aanan waxtar lahayn, militarigana ay dersi ka bartaan, cid walbana ay ka dhadhiciyaan inay tahay sida keliya ee Carabta loola tacaamul karaa inay tahay xoog. Aniga laftirkeyga buu yidhi waxaan xusuustaa buu yidhi sidii aan mowqifkan uga soo horjeedi jiray, laakiin waxaa dhab noqotay dagaalka inuu ku sharaxay in wixii laga soo bilaabo wixii ka horreeyey 1956-dii in aan dagaal ka baaqsan jiray, laakiin hadda ay muhiim noqotay in galbeedka Falastiin oo dhan, Gaza, Sinai iyo Masar inaan qabsano. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey fursaddaasi in ay jirtay 1965-tii ilaa 67-dii sida Shaak uu ku doodayo. Waxaa xusid mudan buu leeyahay maqaalka Yinon in uu kiciyey inay dad badan dabagal ku sameeyaan, jawaabo badanna ka bixiyaan, daabacado badanna laga sameeyo ilaa iyo maanta. Ninkii filosofarka ahaa ee Faransiiska ahaa Roger Garaudy la oran jiray ayaa mar dambe muslimka noqday, ayaa maqaalkiisa ku isticmaalay qoraal uu ka sameynayay sahyuuniyadda.
Waa garta. Annagoo markaa Maxamed gabagabada ku jirna, hadda waxaa socda qorshe Falastiiniyiinta la doonaya lagu qaxiyo. Marka ninkanna qorshihiisa waxaa ku jirta dadka Carabta in la qaxiyo. Bal halkaas inoo faahfaahay.
Ninka buuggiisa weye waxa Israa'iil ay ku aqdaaminayso ama ku dhaqmayso ama siyaasiyiintii sahyuuniyadda ku wajwada sida Garaudy uu ku soo gebagabeeyey qoraalkii uu ka soo qaatay Yinon, wuxuuna markhaati ka dhigtay in qorshahan uu yahay mid abaabulan oo Carabta looga eriyo dhulka Falastiiniyiinta, dibna loogu qaabeynayo gobolka Bariga Dhexe, laguna kala daadinayo dowladaha Carabta. Waxaa xusid mudan Oded Yinon qorshihiisan ma aha mid go'doon ah oo qoraalkiisa uu yahay mid lafagurida, hase ahaatee waa afkaar weli la meel mariyo, siyaasado caan baxayna uu dokumentigan laga qaatay sida istiraatiijiyadii lagu xaqiiqsanayay caalamka sidii loola wareegi lahaa oo uu daabacay Maxadka Daraasaadka Istiraatiijiyada ee waddanka Maraykanka 1996-dii, waxaana Qoraalkiisa sameeyey Richard Bell, oo mar dambe noqday dadka ugu saameynta badan ee istiraatiijiyadan in xoogga lagu qabsaday Ciraaq riixayay, oo maamulkii madaxweyne George W. Bush ka tirsanaa 2003dii.
Waa tahay. Isla arrintan ma la oran karaa marka hadda siyaasadda Netanyahu iyo ay ku dhaqmayaan iyo xukuumaddiisa waa aragtidii 1982dii Yinan uu soo bandhigay?
Bishii Sebtembar 2029kii ayaa waxa uu ballan qaaday ka hor inta aanan doorashada la gelin in lala wareego dooxada Jordan iyo waqooyiga badda meydka ah si loo dardargeliyo deegaamo in Israa'iil looga sameeyo haddii dib loo doorto Netanyahu. Netanyahu ayaa waxa uu arkayey inaan waxba ku jabnayn in Lubnaan, Suuriya iyo Iiraan uu tallaabo military ka qaado iyo howlgallo sirdoon, lana taageero qowmiyadaha laga badan yahay, dadyooga laga badan yahay ee Lebanon ku nool, si loo xoojiyo falsafadda ah sidii loo kala burburin lahaa Lubnaan iyo gobolka Bariga Dhexe, si ay xaalad kala qaybsanaan iyo daciifa weligood ugu jiraan. Netanyahu bayaankiisa iyo mowqifkii wasiiradiisu ay qabaan golaha wasiirada ku jira kama foga aragtida Oded Yinon uu soo jeedinayay iyo waxyaabaha ku qoran kutubka masiixiga ee khiyaaliga ah. Netanyahu ayaa dhowaan ku dhawaaqay in uu wado howl diimeed oo uu rabo in mashruuca Israa'iisha weyn uu hirgalo, waxaana fikirkaas la qabaa wasiirkiisa maaliyadda Smotrich, oo kulan uu Baariis ooga qayb galay 2023kii khariidad la soo baxay uu ku muujinayo Jordan inay qayb ka tahay Israa'iil. Wuxuu sidoo kale si cad u sheegay in deegaameyn laga sameynayo agagaarka Quds oo E1 loo bixiyey, maalin dhoweed ayay dhagax dhigeen, si loo duugo aragtida ah xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin.
Waa gartay. Waxaa soo hadal qaaday Smotrich, wasiirka kale isna mayalka adag arrimahani dhowr jeer buu ka hadlay. Marka warbixintu ma xustay meesha ka soo gelayaan?
Wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir oo uu ku weeliyo Netanyahu iyo Smotrich ayaa isna sidoo kale ku baaqay inuu dhiiro geliyo in dadka Gaza ku nool loo barakiciyo Masar, in dalal kale la dejiyo, in deegaameyn marinka Gaza Yuhuudda looga sameeyo. Wuxuuna sheegay in howlgallo dhowra oo military la qaado, midkii ugu dambeeyeyna uu yahay mid kale rabo in magaalada Gaza lagu qabsado. Macluusha weyn ee dadka Falastiiniyiinta iyo magaaladaasi lagu jarrabana waxa weeye dadka mas-uulka ah weeye ilaa iyo wixii ka dambeeyey masiibadii nakbada, Nakba ay u yaqaanaan Falastiiniyiinta iyo xasuuqii. Ugu dambeyntiina Israa'iil wasiirkeeda isgaarsiinta Shlomo Karhi ayaa isna sheegay in labada gebi ee webiga Jordan uu qeyb ka yahay dhulka Israa'iil. Waxayna u muuqataa qorshaha uu diblomaasigaas Israa'iiliga Oded Yinon uu sameeyey si fiican ay u meelmarinayaan, wadaana in ay howshiisa sii ambaqaadaan waddanka dibihiisa iyo gudihiisaba. Israa'iil taageero badan ayuu ku leeyahay ninkaasi aragtidiisa. Weliba sahnuuniyiinta midigta u janjeera ayaa weli aaminsan, iyo dad ka tirsan huwanta ama xisbiyada iskaashada ee hadda Israa'iil madaxda u ah iyo ciidanka intaba.
Waaya Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubno warbixinta laga qoray daraasadii ninkani uu sameeyey 1982dii, waa muddo aad u dheer. Intaas haddii daraasadu ay qornayd oo buug laga qoray oo luuqado kale loo turjumay, dunidan Carabta intaa miyay jiiftay? Wixii hadda way muuqdaan, inta uu ka hadlay oo dhan hadda way muuqdaan. Marka miyaysan jirin wax baraaruga?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Siyaasadda iyo qorshaha uu ninkani soo bandhigay maaha wax cusub, adduunka ku cusub maaha. Hore ayaa Yurub u isticmaali jirtay xukun oo qaybi, qaybi oo xukun. Meel markay yimaadaan dadka inay isku diraan, bulshada kuwa ugu liita inay awood u yeelaan, kuwa waxgalka inay dagaal la galaan. Wax cusub maaha. Waxa cusub waxa weeye in buuggani la qoray 42 sano ka hor, weli uu saameyn leeyahay. Wadamada Carabta mid walba gaarkiisa ayay dhibaatada u saameynaysaa. Lubnaan ayaan aragnay oo tusaale loo soo xiganayo, Libiya ayaan aragnay, Jazaa'ir ayaan aragnay oo dagaal sokeeye iyo balaayo iyo jinni ay ka dhaceenoo mar dambe kasoo kabatay. Suudaan ayaan aragnaa, Jaad ayaan aragnay wixii ka dhacay iyo dhibaatada ka martay. Waxaan aragnaa waxa Yeman ka dhacaya, waxaan aragnaa waxa Ciraaq ka dhacay, waxaan aragnaa waxa Soomaaliya ka dhacaya. Waxa weeye ma moodid dadkani in ay wax ka bartaan dhibaatooyinka soo maray. Marka aad fiiriso qoraalka uu ninkani sharaxayo in dadka la isku horkeeno, qabiil qabiil loo qaybiyo, la kala daadiyo, annaga lafkeena Soomaaliya ayay saamaysay. Aqoonta casriga ah iyo DNA da dadka Soomaalida markaa fiiriso, 70% waa dad isku sinji ah. Waxaa kale oo aqoonta ku salaysan taariikh ahaan marka la fiiriyo Soomaalida, marka la carabeynayo Soomaalida iyo Carabta, Soomaalida ayaa guunsan oo kumanyaal sano Carabta ka weyn. Dad marka waxaa jira dhexdeena, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ku jirta, ummadaha kale dhexdooda lagu leeyahay oo nugleynaya isku duubnaanta iyo midnimada wadamadan Carabta ah oo ay Soomaaliya ku jirto. Soomaaliya isku diina, isku afa, isku dhaqana. Dhiiggeedii markii baaritaan laga sameeyey, 70% in ka badan DNA-gooda isku mid yahay, ayaa weli waxaa la isku dayayaa in la kala qoqobo oo gobollo aana macno samayneyn iyo deegaano iyo dowlado yar yara loo samaynayaa. Lagama yaabo kutubtan qoran ee taalla meel walba inta la akhriyo in siyaasadahan cadowga uu maleegayo inta wax laga barto la isdumo. Marka waa nasiib darrada waktigan haysata ee adduunka muslimka iyo adduunka Carabta. Qaar badan ayaa u adeegaya cadowga oo nugleynaya walaalkood.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Daawada. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.